الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda jidadka, maareeyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha hay'adda shaqo qaran, taliyayaasha ciidamada, taliyayaasha kulliyadaha halkan ku sugan, macallimiinta iyo saraakiisha iyo shaqo qaran oo qolada hadda maanta loo xidhaya ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, halkan aan joogno 2 sano ka hor gaga bannaan bay ahayd oo cidlo ah. Waxaa halkaa laga garan karaa maantana siday tahay waa aragnaa. Horumarka qaranku qaadayo ayay ka mid tahay. Dhulkaa bilicda leh ee quruxsan leh ee guryaha san leh 2 sano ka hor may jirin. Waxaa kaloo jirin sanad ka hor shaqo qarantii tan ka horraysay waxaan u qaybinay kulliyadaha, kulliyadda Cabdillaahi Askar, Dhibooga iyo halkan. Aad buu u dadaalay agaasimaha guud ee shaqo qaran, inkastoo qorshaha dee dowladdu fulisay, inuu ku dadaalay inuu ka maarmo in owrqaad meel kale u tago, uu iskiisa isaga halkan isku filaado. Aad buu ugu mahadsan yahay kartidiisaa uu muujiyey. Mudan madaxweyne, adduunka taariikh baa ka hadha. Hawshan hadda aada bilowday sanadkii hore iyo sanadkanba waa wax ku cusub geyigan hadda. Halkii aan ka nimid iyo meelo qaar kaloo inagu dhowdhow waa wax ku cusub. Waxaa taa u hurtay inay dhallinyaradii badda isku tuuraysay waddankooga aaminaan oo shaqo ka helaan iyo aad kalsooni madaxweyne u siisay. Marka historyga way kuu gelaysaa taariikhda. Ilaahay hadduu ku gaadhsiiyo waa arrin horumar aad ku samaysay oo uguba. Mudan madaxweyne, annagu siduu agaasimuu sheegay, ciidanka qaranku halkan wuxuu ku leeyahay oo qudhaata nabadgelyada iyo macallimiinta. Intaa markaan gudno taarka lagu wareejiyeyna annagaa bixinay. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada halkan joogtaa inaanay war ka hayn amba historyka aanay ka haysan shaqada qaranka ee la geli jiray waayadii hore iyo maanta differenceka u dhexeeya inayna waxba raya ka haysan, waayo way yaryar yihiin. Waxaanay maanta halkan ku joogaan waa mudhihii gobonnimada ee qadhaadhidii loo keenay ee loo soo dagaalamay, mudhaheedii ayay halkan ku joogaan oo ay ku nugul yihiin. Waxaa la tegi jiray Xamar, waa la rafaadi jiray, meel aanay dadka aqoon ayay tegi jireen. Maanta meesha ugu dheeri waa Ceerigaabo oo 600 oo kilomitr amba 700 oo kilomitr jirta, oo hal habeen aanu ka dhaxayn. Waxay la joogaan dad iyagoo dadkoogii oon jirdiidayn ayay la joogaan, oo annaga ay nagaga duwan yihiin. Nasiibkoogaa siiyey inay innaga inaga nasiib badnaadaan oy halkoogii wax kastaba ku helaan, iskuulkii, elementarygii, jaamicaddii, shaqo qaran iyo xirfadiiba inay halkooga ku helaan. Nasiibkoogaa siiyey, innagu samaynaan helin. Nasiibkoogaa siiyey inaad madaxweyne u noqoto ood shaqooyin u abuurto oo ay ka maarmaan baddii ay isku guri jireen oo ay maanta xor ka noqdaan.
Mudan madaxweyne, oo waxaad loogu farxo hawshaasi. Aad waxaan kaloo ugu ammaanayaa agaasimaha shaqo qaran. Markaan meelahan eegeegay siduu u habeeyey, cilmi baa ka muuqda, inuu cilmi geliyey ayaabaa ka muuqata, isna aad buu mahadsan yahay. Mudan madaxweyne, markuu hadda sheegsheegaya dhakhtarrada iyo injineerada iyo naftu aad bay u jeclaatay. Waxaan jeclahay ardayda ka soo bixi doonta dhakhaatiirta iyo IT-da iyo dhismaha iyo ciidanka qaranka hayloobina. Waan qaadananaa, waanan u baahannahay. Madaxweyne, aad baan kugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.